Waan ku dhimanaynaa inaan leexayna. Waxaa la yidhi markhaati maxaa u dambeeya ka jooga. Anaa barasaaba, anaa maayir, aniga duca layguma siin iyo bilaash. Maayir markaad noqonaysa waa inay dadku iyaa caanaha keena, sow aniga maaha? Iyaa Salal degan, sow aniga maaha? Iyaa xaabada keena, sow aniga maaha? Iyaa ugaasyadiisa keena, sow aniga maaha? Iyaa xeerka samaystay, sow aniga maaha? 19-kayga Ugaas macirkuu ka soo dhacay? Waa maya.
Inaadeer tiitara inaga daa doodaa ka dhima rabna.
Marka may adiga kumaba haystaba, tiitar baan u jawaabaya. Tiitaray inantaana waxay tidhi lama keenayo bay tidhi, anna waa la keenayaa baan idhi. Wax layskaga firkanay ma jirto. Faraskiina waa la joogaa, banaankiina waa la joogaa, annaga iyo Gacan Libaax isku kaaya daawada. Inantaasina waxay ka hadashay wixii loo sheegay, anna waxaan ka hadlay wixii la ii sheegay. Waan isku daawanaynaa, horey noo wada.
Na waan salaamay horta, waan dhegaystay gebigina. Waa dadka soo qabsanee gacanta soo dhiibayna. Qof aan garanay aniga ma soo qabto. Dadkana inay isku hor yimaadaan walaalahay aniga marnaba ma jecli. Qolka igu xigaa tegaysiin oo odaygii Samaroonna lagu caayi doono, odaygii Ciisena lagu caayi doono. Aniga ma rabo in odayga Samaroon lagu caayo, odayga Ciisena lagu caayana, oo luxudka looga bo'o oo jiif iyo joog loo diido. Horta waan mid baan nii sheegayaa: buuggaasi ma dhacayo mise ma dhacayo? Horta goortuu dhici doono ima sheegi karo, imika ma dhacayo baan aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay weeyaan. Odayada maxay idin soo socda ee Hargeysa ka yimid ma hadli doonaan mise ma hadli doonaan? May, ma hadli doonaan. Taasina waan aaminsanahay. Markaas anigu waxaan aaminsanahay weeyaan. Markaas midna ma eexanayo. Ma hadli doonaan mise ma hadli doonaan? May, ma hadli doonaan oo aan hubo, oon hubo hooyo. Markaasi waa ninkaa. Horena inoo wada markaa. Ha, markaas hore inoo wada. Maxaa cusub? Ha, su-aasha meesha taallo wala sida aad ha iyara suga horta, wala iyara suga. Buuggan sida aad moodaysiin ma aha. 100 goor hore anoo bartan ka sheegay inaad maqasheen baa laga yaaba, ayeydey baa maqasho korka saaran. Markaas waxa 100 goor baan buugga sheegay. Buuggan maaha. Buuggan haddii run la doonayo iyo been haddii la doonayo oo dee la iska indhatireen oo shacabkana la isku dirayo, maxay deenay walaalaha een kala guureyn ee meel kala tegayn iyo howlahan waxa meesha yaallo. Buugga sida aad moodaysiin maaha. Aniga run baa laygu yimaada, dadkuna runta ma jecla oo beenta iyo kan iyo kii kale jecel yihiin. Markaas buuggan sida aad moodaysiin maaha. Buuggan waa la qabanaya, waqtiga la qaban doono Allahu yaclam. Aniga ma sheegi karo maalintaasaa la qabanaya, ma odhanayo. Su-aasha meesha taalla waxaan maaha sida aad moodaysiin. Bahashan wax inaga sarreeya oo meel kale ku xidhan weeyaan. Buuggan Gadabursi ma haystaa? Maya baan aanu aaminsanahay oo ku dhaaranayaa. Buuggan odayga Cira ma haystaa? Maya baan taaganahay. War hadalkoo mida lama labalabeeyo inaade. Buuggan yaa haysta? Meelo kalaa laga haystaa. That's enough. Aniga hadalkaygu wuu cadyahay inaade. Dadka hadalka badan lama yihi maantoo leyla waxaasoo dhanna in runta aan ka sheego ayaa fiican. Runtuna waa xanuun. Su-aasha taalana taas wey. Ani qolkayga waan ku sheekaysanaa dadkaa wax falanqeeya, asxaabta qolalka waaweyn baan warka kala qaadana. Maxaad maanta haysaa? Intaasaan haya. Kabacdi qolalkaa waaweyn baa warka la geeya, qolalkaa waaweyn baa dadka mayaga la isugu dhiiba, maxaa saxsan, maxaa kale oo wax laga soo dhex saaraa. Marka aniga bartan wax yar oo kooban baan ka idhaahdaa, waxaasina horaa loo socda. Buuggan ma la qabanayaa? Haa, waa la qabanaya. Goormaa la qabanaya? Allahu yaclam. Hadalkoo mid laba lagama dhigo. Okood mahadsantahay, caadi hooy. Markaas hadalkoo mid lagama dhigo. Buuggan ma la qabanaya? Haa, waa la qabanaya. Goormaa la qabanaya? Allahu yaclam. Imikana la qaban doono, la odhan doono caa waa la qabanaya. Allahu yaclam. Taasi tii Ilaahay bay ku xidhan tahay, oo waxay ku xidhan tii Ilaah iyo gacmo bilaadan oo wax qorsheeya. Qorshahana daaha dabadiisa waa ka ogahay. Su-aasha meeshta, buuggan yaa haysta? Magadabursi baa haystaa? Maya. Aniga iguma imanaysiin. Maxay deenay? Iguma imanaysiin. Lab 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 lab. Hadduu Gadabuursi haysto, waxa ka hadli lahaa ugaaska guud ee Samaroon ee xalay toola soo fadhiistay iyo odhan lahaa kan iyo kii kale iyo kii kale. Buug kama hadal, dhul buu ka hadla. Dhulkayga lama taaban kara buyu. Hadalka qofka bilaadanka suu u yiri inaad wax u fahantiin wey. Hadalka masaxaad tiigad ba maxay maynan masaxay. Hadalkii kugu dambeeyo ugaasku yiri, Ilaahay ha sharfo, cimridhadii cibaado saalaxaasi uu yiri, intii kugu dambaysa qofka wax fahmi kara ee wax akhrista ee wax labalabeeya ha hadlo. Iminka Muuse Biixi baan lahaa. Muuse Biixi maanta wuxuu yiri Airportka ilaa intay wax iska bedelayaan kama soo degayo, mar dambena kama soo degayo, mar dambena kama dhoofayo. Hadalkaasi fasilaad buu leeyahay. Hadalka ugaasku yidhi xalatol fasilaad u yeela. Haddii aad fasili garanayn waad ku dhex waalanaysaa.
Maan dhegaysanay su-aashaada, waan kaa daba qaadanayaa. Ina bixin
Yaras waa kuu dhiibi doonaa macaantaydi, waa kuu dhiibi doonaa, waa kuu dhiibi doonaa. Su-aasha metala buuggan waa la qabanaya. Waqtiga la qaban doono Allahu yaclam, waqtiga la qaban doono wallahi da haddii aan idhaahdo waxay deeray beelaha banbanaan buuxi yaa haysta, Gadabursi ma haysto, Ciisan ma haysto. Odayaasha Gadabursi ee meesha iman doonaa ma hadli doonaa? May ma hadli doona. Nin weliba gurigiisa ayuu tegi doonaa. Taasina waa taasi. Hadalkaygana ka bax wal qaado macaantaydaad qaadanay adigu cid maxay idin turayn oo cidna maxay idin waxma odhanayn macaantayda.
May May, anigoo ciidan turaya haddaan waxa hadlaba reerkan tolka nahay baan yar turturayo nidhaa dhiigga iska yar kiciyay. Aniga rabtigay iyo rimcidii shaqaba kuma lihi, ma fahanti? Wareero kale ma fahanti. Waxay ka dhigan tahay haddii Ilaahay laga boqo, xeerkan inuu Ciise lahaa Soomaalo oo dhan baa og. Soomaalina mu dhexgelin, cid wax ma weydiisan, asal iyo fasal dad aan ka tafiiranay baa noo dhigay, wax qortay buuggan wuu teguu tallaabsaday, kii diiday iyo kii doonaba adduunyada laga yaqaano la dhigtay, waana rag tallaabsadoo dhigtay, ma fahmaysaa? Marka xaq laga hadlo, buuggan layskuma haysto. Ugaaskan aad sheegaysay Gadabursaabtiga inuu hadalkaa yidhi anuma dhegeysan, hadalkaaga maan qaadanaya, ma fahanti? Ugaaskan Ciisana inuu hadlo wax yidhi weli ma maqal, laakiin dad buunbuuniya labadaba waan arkay oo dee dhulkan Jesus shuga Facebook meel kasta madaxa lagaa qaadaya, halkaasuma laysku haystaa. Janna farduusa maa meeshani waa meel engegsan, waxba oolin. Labada reereen ka dhashay baan ka hadlay. Haddii Ilaahay laga boqo, wa meeshan waxba ma yaalan baan aaminsanahay. Waa meel cidlo ah, hotel la seexda male. Waan qoslaa, ma waxaan ka qoslaya waa qalbiga iyo maskaxda waxa ku jiraan sheegaya. Albeerka male, waxba ma yaalaan. Inuu Gadabursi deganaa iyo inuu Ciise deganaa labaduba way is ogyihiin. Mimiye been bay isku sheegayaan, raabtiga iyo tolkay beentiyo cad bay isku dhidhiibaan oo TikTokan iyo Jesus araa baqbaq boqboq iyo filinkayga waa intaa ma dhaafno. Inuu Gadabursi meeshuu ka degan yahay wuu isgaranayaa iyadoo cid la weydiin. Ciise meeshuu ka degan yahayna waa isgaranayaan. Cid ka qaadi karta iyo cid u diidi karta midna ma jirto. Laakiin sameecaddii iyo sharaftii iyo walaalnimadii unbaa laysku diraya, lakala fogeynaya. Inta laga tegay iminkana kuwan ay dhalay Gadabursi iyo Ciise iscunayow, reer Macoydii baa fimka faraha lala galay, Garxaajis iyo Abaron baa laysku diraya. Odagaa ina Bixi baan kusoo noqonaynaa. Taa intaasaan kaga baxaya. Ina Bixi muu hadlo, dhegaysateen ma dhegaysan, ma arkin. Laakiin iyakana in lagu dhex jiro oo labadan marka afka laysku gashay ololaan, labada kale ee laleeyahay waa Isaaqu maanta Garxajis iyo maxaa tirahdaan Habar Awalna.
Maya, fariin buu soo diray. Ma hadal, fariin buu soo diray, fariin buu soo diray marka.
Ah, okay, hadda fariinta ma arkine ina iyakana jamba loo tuurayo.
Anaa kuu sheegay, maya, jambal maaha, jambal maaha macaantaydii.
Taa ma ogi, aniga saan aamsana kuu sheegay. Adoo fikradaada hadashay ma ana taydan hadlaya. Waxaan ogahay aniguna in lacaga wadankii laga soo qaaday oo Boorama dhexdeeda la dhigay, Hargeysana bar la dhigay, oo laysku dirayo, oo dadkii xitaa Gadabursi la kala jejebiyey, Ciisii xitaa la kala jejebiyey, oo filinkani meel dheer ay ku xidhan tahay. Xadhig dheer baa xidhan, silsilad dheer baa xidhan. Rabbiguna wuu ogyahay, ummadda aqliga saaxiibuna way arkayaan. Buugan wuu lagu afgaboodsanayaa. Afgabaad ma taqaan waxay ka dhigan tahay? Dadkan baa lagu dhadhajinayaa labada dhinacba, iyakuna anaga anagu ana, laakiin labaduba waa daacad. Shicibka ka dhashay labada reer ee dhalay qaar waa iska daacad oo ficil ba labadaba ka hadlinaya, laakiin meel bay xanjadu ku dhajisan tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa, waayo anuu ma jecli tolkay wax naga dhintaan, wax ka dhamaadaan oo la dhaawaco, reer abtigay oo la dhaadhaawaco wax ka dhintaan ma jecli, inuu Ilaahay labadaba aqligooga intuu soo cesho, ficilka yar doqonnimada layska dhaafo. Odayaal baad leedihiin, gadiyo ugaas baan leenahay annagu, inaguna ugaas iyo suldaamiyo gandi aad leedihiin, dad muslinaad tihiin, iswala dhalay, ehel waa dadka iskugu dhow ishor fadhiisataan oo si daacada u wada hadashaan baa qurux badnaan lahayd. Ilaahay idinkiina waa iman, shikino kuma jiro ina meesha la imanayo la dhigayo, laakiin maxaa ka dambeeya? Maxaa keenay maanta ina Habar Awal iyo Garxaji laisku diray, Ciisihiina la kala kaxeeyey, ina Soomaaliyeed aqoonteeda la diidan yaan kuu sheegaya? Anuma gabanayo, Ilaahay bay igu og, waan sheegaya runta. Hadhowna waad arki doontaa, waxaa laga bilaabi doonaa Gabooye, waxaa laga bilaabi doonaa Akishe, waxaa laga bilaabi doonaa Madigaan. Filimo tiyaatra ka socda oo Soomaalileed loo diidan yahay aqoontooda muuska u saaran ayaa waxaasoo dembiya loo gelayaa ummadda masaakiinta ah ee halkaa degan, ee dhallinyaradii baasaboorradooda ku dhoofeen, ay wadano kale u baryo tagaan, ama Soomaali weyn ama Jabuuti ay kasoo qaataan baasabooro iyo gumaysi. Inan yaroo kastoo halkuu joogo intuu ka dhoofo diyaaradda uu ka qaato, siday kuwaygaba uga qaadanayaan iyagoo iska silcaya ay uga dhoofaan baa qurux badnaan lahayd. Walaalka hadduu hore u maray, adiguna horaad u maraysaan aaminsanahay, ma fahanti? Ama aqalka jaarka Soomaali weynna waa lagu dhex jiraa, waa la baabiiyaa, saasaa loo walaaqaa. Meel bay wax ka qurusan yihiin, indhaha iska qaadina.
Adeero Dibiro intuuna baabiyey annaga iyo Cafri Ciise uu Gadabursay Ciise cadow iskaga dhigay. Maanta reerkii noogu dambeeyey Soomaali aan wal hor fadhiisanaynay waa Isaaq. Isaaqna wuu baabiinayaa iyo Ciise afku isku gashay. Filinkan oo dhan isagaa wada, wax laga baqaya male. Iyo Soomaali weyn baa walaaqasa, isagaa walaaqaya, Soomaaliya walaaqasa. Soomaali weyn way ku jirtaayo reerkan yare laleeyahay Somaliland waa lagu hinaasan yahay, waa laga maroro dilaacayaa. Walaa kuwa Gadabursiya ay dhalay, walaa kuwa Ciisoon ka dhashay. Hinaasaa meeshan taalla, si loo qaqabsadana waa laleeyahay, dhexdoodiina waa laga bilaabaya. Mimiya ballan waxaygaa Gabooyaa soo gelaya liinka, Akishaa soo gelaysa oo soo socota, Madigaan baa soo gelaya, Sheekaash baa soo gelaysa, iyo inta kalen garanaya magacyada degan. Ila Soomaaliya dad badan baa degan, soo maaha, oo samaysta calankaa yar oo ku nool. Filinka waad arki doontaa ciyaarteedii, weli laisma gaadhin, baasho way socotaa, annaga wayna soo daashatay. Cafare Ciise oo wadanka walaalo warqada ku wada qoran maxarim bay kala yihiin, waxba way isguursadaan habeenay maalin, way isdhadhalaan. Caroose intee la dhigtay dad galbeed la isku dhamaynayay ayaa kaambeski lagu dhiganayay. Reerkan ka dhashay horonay iyo Cafar baa ku dhiganayay, kuwii la dhashay halkaa deganaana way isdhamaynayeen, waa la googoynayay. Halkaa maxaa kaaga cad markaa? Waxba inay ka jirin ummadda laysku diro, afka laysku gasho, masiibada dhuunta weynana daalisay. Wax ilaahay baa laga baqay, bilaadan kama baqi mayno. Habaarqabahaasi ilaahay ha naga qaada. Markaad tukataan salaada noogu soo duceeya Soomaali Maxamede. Balaayo dhuun weyn ayaa fadhiisan la waqtigii ka dhacay, saacaddii ka dhacday, iminka doorashada lagu soo noqday. Buug yar baa la ishordhigayaa iyo Saylaci Gadabursi, Isaaqina waa kaa Garxajiska iyo Habra walba isku darayaa. Odayga arkaya, odaygiina bixi Cirana waxba kama oga. Anaa kuu sheegay runta, raggii dhex fadhiyey guddida ku jiraan ula hadalnay. Ciise Cira wuxuu ku ogyahay male, ina Bixi wuxuu ku ogyahayna male, ee raboorka ninka haystana waxba kama oga, waa la iska daandaansanaya. Oo Soomaaliyanu ka dhaladno waa fudul, halkay baasha ku jirta ma eegaane, dhagaxa shay tuuraan, halkan dhowma ku tuuraan. Ninka bahasha tuuree furay iyo lacag yar la siiyey oo la isku dir Habarow dhig, Garxajis face kaga dhig. Cirana sanad buu hayaa, wax badanba ma haya. Waa in la sugo oo la dhegeysto oo la ishor fadhiisto. Dee wadiga arkaya, hadhowna Arab baa soo geli oo Garxajis waxaa soo geli doona Isaaq oo dhan, sideedda Isaaq baa soo walgelgeli, Gaboyaa soo geli, Gadabursay Ciise baa isku waashay. Adiga arkaya, odayaashii bay daaliyeen. Waa tiyaatar Soomaali weyn iyo adeerkay Dibiro miisig ay ka tumayaan. Intaasaan kaga baxaya walaal, waqti maayo, waan sii socdaa. Gowdhe ha ku daali mimiya, iska dhegeyso, ilmaadeeradana way soo geli doonaan mandhay inaad arki doonta.
Mayn adeer, maxaa la yaraa horta i dhegeyso. Nin isay sheegtay horta ugaaskaygu u hadlay, wuxuu yidhi taako dhul ah kamana talaasulayay buuri, wixii muran gelinayana waan kasoo horjeedaa buuri. Iyo ugaaskaygu yidhi annagu waqti aan waqtigan ay nooga fiicantuu Gadabuursi midaysan yahayna, waqti ay ka fiican tahay anagu wuuna mideeyey. Horta maxaa la dhulkan wuuna mideeyey, Saylac wayna midaysay, midnimadayadna halkii ugu sarreysay bay taagan tahay. Odayaashaas may dhegeyso anigu waxaan ku yidhi Gadabuursi baan sheegay.
Habar soo ku xidhaya hablihii joogan daawanaysa soo Habrar Macaan, Ilaahay baa igu og, aniga daawanaya inay kala carareen Gadabursigii. Ma been baan sheegnaa? Aniga daawanayna.
Ma inaad dhegeyso, anaa ogay, anaa ku dhex jiray, dhegeyso, ma ogide.
Dee soo kakay soo laga daawanaya Habrar manaa ka yidhi soo dhiga.
Waqtigan dhegeyso. Dee may Anaaba kuu sheegad, waxba kama ogid la inay dhegeyso inaad kaama soo dhexgelin, iga soo dhexgelin Gadabuursi waqtigan ka midaysan.
Macaantay way ku dhageysatay. Maxay deen sug horta, raalliha, way ku dhageysatay, ha dhamayso kabacdi.
Haa inaad
Ha fikirkeega ha hadasho, markaas u daaya gabadha.
Anu maba sii dheeraynayo, maba sii dheeraynayo.
Ilhaan baan siinaynaa Markaana.
Haa, maba sii dheeraynayo. Horta anu mid baan inaad saan aragtay ugaaskaygu u hadlay, taaka dhulka ma tanaasulayna buuri, wixii muran gelanayana dhulkayaga waan kasoo jeednaa buuri. Warkiis waa caddaan. Dhallinyaradeediina waxay tiri sabca wadacan yay tiri oo wada diyaar weyn dhallinyaradeediina. Imika waktigan annaga waqti ay nooga fiican tahay midaysanayna inadir horta ma jirto. Horta odayaashii halkaa way yimaadeen, wadiga og wax aynay dadku ka raalli ahayn, oonay dhallinyaradu ka raalli ahayn, oonay bulshadu ka raalli ahayn oy soo qaadayaan ma jirto. Maalintii ay soo baxayeen waa la diidanaa, carbaxa baa laga yidhi. Odayaasha qaarkii way soo baxeen oo way soo dhuuntay. Ugaaskiina kadib iyagoo Hargeysa jooga ayuu hadlay. Inaadeer arrintaas runta ah waa la isku diiday. Wixii ay u yimaadeen iyo lacagtii odayaasha siiya lalahaa, wax ku kala jebiya lalahaa, ee kuwani ka saxeexda lalahaa, kuwan la heshiya lalahaa, odayaasha way diideen. Waxa ay og yihiin waxa ka dambeeya, shicibka ka dambeeya inaanu arrintan ogolayn bay og yihiin. Marka inaadeer adu waxaad tiri way soo noqonayaan oo hadli maayaan, laakiin annagaa ku khasbayna inay shir jarahid qabtaan oo wixii lagu yidhi iyo wixii inaadeer ay soo maqleen ay noo sheegaan. Annaga doonayna inaan ogaano. Marka inaadeer anu hadal ma badinayno imika, annagu dood iyo maxaa la yaraa way jirtaa iyo ma jirta waaban soo dhaafnay. Inaadeer inaan ka hadalana ma doonayno. Waxaan leeyahay de wixii noo imanayo noo imanaya. Annagu waaba taa arrinteed waaba caddahay inaadeer, bes kaloon maba jiro inaadeer.
Wallahi haddaad ku qasbaysiin wax fiican weeye inay hadlaan, aniga waa ku faraxsanahay.
Oo shacabka wax u sheegaan oo yidhaahdaan xaggaasay xaalad maraysaa, waxaasaana lagu soo yidhi, waxaasaa jira, ina la yidhaahdo wax kasta waxa la isu gartaa dadka waxay xoolo urta isu gartaan, dadkuna hadalkay wax ku fahmaan. Maadaama hadalka wax lagu fahmo, hadalku waa muhiim. Markaasi waxaa niga inaad ku qasabtiin oo shacabka wax u sheego waa soo dhaweynaya markaasi.
Inaad maalintii ay soo dareeray soo maad arkeen siday journalistiyeer ula hadlayay nimanka wariyaashiisa oo afkoo gelgelinayay, soo maad arkeynin?
Ha, waa tii macal inankii yaraaye hadlayay, waa tii la xidhay ee sababtaasi aawadeed loo xidhay. Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan inay hadlaan aniga waa ku faraxsanahay, wax weynna way soo maxaydeen, khayrna inaan ka filno weeyaan. Hadalkuna waa muhiim weeyaan, hadalku waa muhiim. Markaasi ii sheeg, guushuna hadalkay ku jirtaa. Markaasi an 100 goor baan idhahdaa hebel inuu hadlaa fiican, dad baa igula colooya moogta. Markaasi labada dhinacaba markaasi hebel inuu hadlo ayaa fiican. Markaasi qofka biniaadanku hadduu xooluhu urta isku gartaan oo waxay yidhahdaan de waxaan iyo waxaan, markaas wuxuu kala garanaya inuu dhidig yahay, inuu lab yahay. Markaasi dadkuna hadalkay isku gartaan. Markaas inay hadlaan wax kastaa muhiim weeyaan. Horena inoo wada.
Waa sax inaad
Markaas anigana ma jeceli ina beesha Samaroon ee ballaadhan ina la caayo, ina beesha maxaa yidhahdeen Ciise ballaadhan la caayo oo odayada xabaalaha laga soo foqo. Aniga marnaba qolka igu xiga taga baan idhahdaa, qolka igu xiga taga.
Ah, ma inaad taasi anigu maalin xitaa dhalinyarada waxaan ka idhi
Sababta aanu idhaahdaana waxa weeyaan wala dembi ba aniga iga socda, dembi aakhiriya adduun.
waa sax waa run.
Ha isku dir markaasi aakhiriya adduun, qolka igu xiga ayaa wax qabta, kaasi baad tegaysiin. Anigana markaasi in laygu agcaayo cidna ma rabo. Markaasi ii sheeg, mid nool iyo mid dhintay midna ma rabo. Horey noo wada.
Ma inaad taas way soo afjarantay, taas way soo afjarantay, anigu dib ugama hadlayna inaad.
Ha, horey noo wada. Haya, markaasi ii sheeg, mana jeceli markaasi ii sheeg dadkaas inay isjiijiitaan.
Cafi musaamax, horta wixiina kala gaadhay inantaasi iyadoo ogeyn bay soo gashay. Hadal wixii iga dhacayna ninbaa aniga mayg ii qaatay bay ahayd, maad ogeyn, waad soo fuushay. Wixii hore baan uga sii soconaynaa. Waxa weeyaan
Ma kala tegaysid Ilhaan, markaas dadka haddii saa la isugu soo dhaweeyo.
Ma kala tegayno, waa ogahay, waa ogahay.
Ha, markaasi dadkan ajaanibka ah weli caadi ahaan waxaan kaa waaninaya iyo gabadha kale ila joogta, dadkan ajaanibka ah ee Soomaali ahayn ee nagu dhex jira ee meega ha markaasi dadkaasina maxay dhaheen ka fogaada.
Dadkan Ilaahay baa degmada dhulka noo dhigay. Aniga waxaan diidaa in adeeray niniyay dadka Samaroon walaalaa nahay, ma kala tegayno.
Ma kala tegayaan iminka dadkii dabkay kala qaaday isug Ilhaana yara tugin adeer.
Meel baan degana waa ku qasbanahay.
Dadka anigaa garanaya macaantaydi, meeshii hoo maaha, baadihii maaha, meeshiina aqal Soomaali ka dhisnaa ma wal dadkii caana ay kala qaadeen, dabkay kala qaadeen, maanta xoolaha ay dareeri bay leeyihiin. Markaas dadkaasi inaad ku dhex beertin xumaan maaha, dadkiina dharge ee dibrada dibir dhacsiga u imanaya. Markaas aniga shaqadan tagaa, shaqada markaan kasoo baxo kabacdi waan seexdaa, casariyaan seexdaa, waan soo furtaa. Awal meelahaasaan fadhfadhiisan jiray, imika waaban iska daayayba. Markaas dad baabay gula culoobay moogta oo sirtii qarankaad bixinaysaa, sirtii qaranka ininku yaa noo soo. Markaas ii sheeg maxay ideen kanaa tahay. Markaas makhaadadeer inaan iskaga sheekaystaan jecel, qof kudhaata hadduu yimaado qofkaasi la sheekaysto. Markaas ii sheeg, guulaysta macaantay, dadka isu kindirayana ii sheeg markaas ii sheeg.
Haddaba waan kuu sheegaya niniyay, horta way mahadsan yihiin.
Waa inan iyo abtigii. Markaas dadkaasi reer baadiya Ilhaan markaas inaad dhexdhexaad.